Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dacwad la xidhiidhay marka muddo bilyo dheeraada ku xayrnaa dekadda Berbera, kaasoo dacwadiisa soo gudbiyeen ganacsato kala duwan oo reer Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, shirkadaha ganacsiga u xayrnaa markabka magaciisa la yidhaahdo MV Jabal Cali Tire ay leedahay shirkadda Kanis ayaa ka dacwoonayay markabka Jabal Cali 5 oo sidaa hanti gaadhaysa ilaa 7 milyan oo dollar oo ka maqnaa ganacsatadani. Waxaana maxkamaddu kiiskan ku soo afjartay dhexdhexaad inay labada dhinac heshiis ku yihiin si loo soo furdaamiyo hantida ka maqan shirkadaha waddaniga, islamarkaana markabka Jabal Cali uu sii wato shaqadiisa. Waxaa kaloo maxkamadda sare go'aamisay in maxkamadda gobolka Saaxil ay xayiraada ka qaado markabka Jabal Cali 3 markay fuliyaan dhinacyadu heshiiskii kusoo baxay dhexdhexaadinta loo sameeyey labada dhinac, iyadoo sidoo kale ay dhexdhexaadintan lagu soo afjaray muranka ka qayb qaateen barasaabka gobolka Saaxil Axmed Xaashi Maxamed, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Markabka khilaafku ka taagnaa waxaa hore u xayirtay maxkamadda gobolka Saaxil, kaasoo dekada ku xayirnaa tan iyo 2dii bishii 11aad 2021, kadib markay dacwad ka soo gudbiyeen qaar ka mid a ganacsatada reer Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkaa ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.